Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Waa idin salaamayaa, waa idina joogaa, shaqla-aan ima haysto, fasax baan ku jiraa, ha ka baqinina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baa idin salaamaya asxaabteeda meel walbaa joogtaan adduunka aa ku sugan tihiin. Waa walaashin Fahiimo, kusoo dhawaada kanaalkiina qurxinta iyo wacyigelinta iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo kusoo dhawaada walaalahay qaali. Waa idina joogaa, waa idin sheegay, soo galitaankiinana waa jeclahay. Like-ta dhacaygu sii, hadda dhacaygu si intaan kuu jeedo waa ku fiirinayaa. Thank you very much. Walaalahay qaali, waa la nabad qabaadee, waa nimco isgaartay, balaayo ma jirto. Waxyaalo badanaa maanta ka hadlaynaa walaalahay qaali. Farfariisto, wax muhiimna waa idiin wadaa, wallaahi maray, wax muhiima idiin wadaa. Kole anugu waa idin caawinayaa, Ilaahay hana caawiyo, Ilaahay ha caawiyo, anu waa idin caawinaya, ajar baa idinka raadsana. Ii duceeya qof walba oo barnaamij aan tusiyey walaalahay qaali oo ka faa'iiday, ii duceeya. Ducada bas igu soo caawiya walaalahay qaali. Duca wax la gaari karo ma aha walaalahay qaali, wax la gaari karo ma aha. Ducada igu soo caawiya. Ilaahu walaashay Fahiimo cimrigu dheere, Ilaahu walaashay Fahiimo. Qof alla weligi wax alla iyo waxa idin tusiyey, qof alla wax ka faa'iiday walaalahay qaali. Ma maqlaysaan? Aad baa idin salaamayaa meel walbaad joogtaan. Mid baa idin sheegaya, marar badan baad aad waxaa rabtaan inay gabdhaha, weliba gabdhaha, inay canaanataan ama wax ii sheegtaan, waxaa ku soo dartaan. Markaa waxaa sheegi lahayd sheegto, waxaa ku soo dartaan raalli, adoo raalliga ah. Raalli waa idinka ahay abaa, raalli waa idinka ahay. Maxaa idinkaga aawa? Qofku jecela wax kuu sheega oo ku dhaho saasii saasaa jirtay, saasii saas iska ilaali, waa wax wanaagsan. Yaaba heli kara abaa? Yaa heli karo? Lama heli karo. Qofka lacagta ku siiya iyo qofka kuwaaniya, qofka kuwaaniya fiican walaalahay qaali. Marka waxaa sheegaysaan ma ah raalli inaad tirahdaan adoo iga raalli oo raalli waa idinka ahay abaayo, laakiin wax sax haddaa gabar baa intaan hoosta ugu gala ugu qoray wax been, wax been ama aada sheegin abaayo. Waxay ii sheegto wax runa waa fahmaysaan. Marka waa qof kuwaaniyo oo wixii wax wanaagsan kuu sheego, kuwaaniyo oo kuu caqli celiye lama helo. Aad baa u mahadsantiin walaalahay qaali. Dareenkayga ilaalinaysaanna dhagax baa noqday. Astaqfirullah cadiim, astaqfirullah cadiim, astaqfirullah cadiim. Ilmaadareyaalow, dhagax baa noqday. Yaa dhagax ma noqonin oo dadnimadayda iyo naxariistayda iyo waxaygu waa wataa, laakiin feelingkayga ma aragteen, control aniga 100%-ka ah, lama kicin karo. Marka aniga rabo u kacayaa, marka aniga rabo aan samaynayaa, maxaa la dhahaa, aan xanaaqayaa marka aniga aan rabo, laakiin lama kicin karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qofku markuu heerkaa gaarana, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baa u sugnaatay inuu dhaho. Waa idin salaamayaa laandheerayaalo, soo dhawaada ilmaadeerayaalo. Like-ta ii saara oo subscribe-ka waad ii saarteen, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Qofkaan ii saarin wejigayga markaa aragtid, qar Allaha ku siiya, ii saara walaalahay qaali. Waxaa idiin wadaa maanta waad inaa ii ducayseenaan rabaa. Marka aad ka faa'iido ii duceeya walaalahay qaali, wax kale idinkama rabo. Like-tana ii saar, subscribe-kana ii saar, iina duceeya. Amaysin wax wanaagsan baa idiin wadaa. 10 sano isticmaalaya, anigaa isticmaalaya, waa waxa aniga idinka hubiyey. 10 sano aan isticmaalaya, caadi maaha. Dhinac walba baan ka isticmaalaa, wallahi caadi ma aha, wallahi cadiim caadi maaha walaalahay qaali. Ka faa'iidaysta oo markaad ku namcaysataan oo ku qosashaan iisoo duceeya. Wax kale ma rabo, iisoo duceeya walaalayaal. Xoogay ku shaqaysato u daa soo dhahaa, iisoo duceeya walaalahay qaaliyo. Horta halkan Hodan Axmed aan kala hadlaya. Haddaa i fiirsanayso Hodan, aa i fiirsato, aroosaan leenahay tiri, wax arooska xabatusooda oo saasoo iskugu qasray waa idinsoo, waa kusoo gelinaya, waa kusoo gelinaya. Waxaa kale oo aan idiin sheegay, wax yar igu soo dhacay maanta anoo meelaha warwareegaya. Waxaa yarka igu soo dhacay waxay ahaayeen walaalahay qaali, wiilashaan mujeedaan waxa marka waa in waxyaalaha markii wuxuu markii ay wiilashu waa lagu baasto, waa lagu magaciisiyo, waa lagu kuusano, waa gymka ma tagaano, wax ma bartaano, jaamacadaha ma tagaano, kan ma wiilasha waxa waa laga waxaasoo dhan lagu sheegay way yihiin. Not kulligood, laakiin qaarkood way yihiin. Inta u badan naag gabdhaha uma rabaan oo carruurtooda ma korsadaan oo kale. Marka waxa su-aasha maskaxdeeda kusoo dhacda waxay tahay walaalahay qaali, yaa ila qofku xoolamaaya waxuu isweydiinayo, su-aasha qalbiga kusoo dhacda waxay tahay: wiilasha soo annaga ma korinin?
Su-aashaasaa aan qalbiga kusoo dhacday inaan annaga dumar ahaana isweydiino. Nimankan aan ka cabaadayno annaga sooma korin. Kan weyn hooyaa soo korisay, yaa soo maaha? Kuwa waaweyn hooyaa shalay soo korisay. Kuwaan hadda annaga qaangaaray annagaa hadda korinayna. Kuwa yaryarka waa la korinaya. Gabarka Soomaaliyeed unbaa korinaysa wiilashan, soo maaha? Marka waxaan weydiiyey, waxaan inaan isweydiino, se u korinaa ilmaha, se u korinaa wiilasha, soo wiilasha u korino, dabcan inaan wax ka bedelno waay. Taasoo qalbiga kusoo dhacda, walaalahay qaali. Fahmaysaan? Saan wax u korino waa inaan marka haddaan rabno inay dumarka si fiican ula dhaqmaan oo dumarka ay ixtiraamaan, waa inaan markay 5 sano jir, 5 jir yihiin aan ku bilowno inaan kala sheekaysano oo yiraahdo dumarku waa hooyada, waa walaasha, waa magaciisii. Reerku wuxuu ku fiican yahay hal family, ninku wuxuu ku fiican yahay hal family, caruurtii iyo hooyadii iyo aabihii iyo isla joogaan oo ku qurxoon yahay. Waxaa marka aan haddaan soo barno oo kasoo uu ku weynaanaya wixii, soo maaha? Marka waa taasaa maanta qalbiga kusoo dhaa. Waxaana meesha ku jira waay, wax meesha ku jira waay inay dumarku waa markii nimankan aan ka cabaadayno dumar baa ka dambeeya soo koriya, soo maaha? Ma diidi karna abaayo, ma diidi karnaa, ma diidi karna abaayo, annagaa ka dambayna. Marka kuwa hadda aan korinayno oo gacanta weli ku hayno, waa in koriskii aad laga bedela oo intay yaryar yihiin la baraa in futada haraanti aa ka gelisaa oo aad tiraahdaa orodoo gymka aado, korkaaga, cuntada tan caafimaadka leh, tan caafimaadka lahayn, dhaqdhaqaaqu inuu caafi, gymka inuu caafimaad yahay, in waxaasoo dhan inaan soo barno waa nolosha u diyaarino. Dumarku inay yihiin wax aan la qofaan, yacni xushmad mudan yihiin iyo sharaf mudan yihiin, oo ay waxaasoo dhan soo annaga inaan barno. Ma mise maa qaldanahay? Haddaa qaldan tahay, fiim waa qaldan tahay, iisoo qora, walaalaya qaali, iisoo qora. So nimanka aan hooyaa shalayso, kan weyn oo duquubay hooyaa dhashay, hore usoo dhashay. Kii hadda maxaa la dhahaa qaangaaray annagaa korinay. Kuwa yaryarkaa gabdhihii habraha ahenaa korinaya. Marka wax saa u korinayno annaga inaan fiirino, bal wax ka bedelno oo aan koriskooda iyo maskax ahaan iyo waxa wanaagsan iyo kulli annaga aan barno waayo, walaalaha qaali, si ay noqdaan niman adduunka wax la qaybsado oo waxa xun iyo waxaasan kala yaqaana, oo familka yacni in nimanka iska wada yaacayo, hataa hadda guursaday shalay furaayo, berri furaayo, tuu shalay guursadayo. Hadda waxaa in lagu wareero oo lagu wareero doqkaa dhumaayo oo waxaasoo dhan soo imaaha inaa intay annagaa korinay. Nin walba naag baa ka dambaysa soo korisay, soo maaha? Qofkan dee wixii lagu soo abuur, wixii hooyadaa aabbaha ku soo geliyeen, aabbayaasha ma wada joogaane, waxay hooyadaa ku soo gelisay baad wadataa, la weynaanaysaa, nin weyn aad la noqonaysaa. Mise beenaa sheegaa, walaala yaqaan? Haddaan been sheegaa, fiim beenaa sheegasaya, isoo dhaha. Landheernimo iidaa waxba layga jari waa walaashin halkaanaan soo buuranahay oo idinsoo fiirinayaa. Bismillah, midigta waa aboo. Walaalayaalo, maanta waxaan ka hadlaynaa wax muhiima waayo. Iska ilooba waxaas. Waxaa ka mida teeda kalese oo carruurta aad baraysaan, ragga aad baraysaan, wiilasha aad baraysaan, gabdhaha aad baraysaan, yacni galmadu iyo reerka iyo guurku iyo waa muhiim inaad carruurta kala sheekaysataan, walaala yaqaani. Ma aha taboo, ma aha, ma aha. Waa cilmi, waa wax muhiima, waa wuxuu matanay aysan huraynin, berri aysan huraynin oo ka hor imaanayo waaye. Marka haddii meesha aaba joogin, haddii hooyada way kala sheekaysan kartaa. Anuu ceeb uma arko, walaala yaqaani, wax ceeba uma arko. Galmadu waa caadi in laga hadlo. Wiilka hadduu aabihii jooga, aabihiis baaba wareysanayo, wuu wareysan karaa, se wuxu jiraan, soo magaciisiyeysa, waa la wareysan karaa. Wax caadi, wax ma aha ceeb ah, ma aha taboo, ma aha, walaala yaqaani. Marka waxaan ka hadlaynaa galmada maanta iyo wax idiin wanaagsan, wax u wanaagsan oo aad raaxo ku dareemayso, aad qoyaan haddaad qalalan tahay. Oo gabdho badan oo ayaamahan imoo soo weydiisaan, waa hore isoo weydiin jir qalaylka. Qof qalalana yacni raaxa ma dareemayo. Marka wax meesha kuu qoynaayo oo hamiga kuu kordhinayo oo kaale iska arag, innaba aan caadi ahayn, waa idin wadaa. Anaana idinka tijaabiya. Anuu meel walbaa marsadaa, runaa idiin sheeg, meel aanan marin tin ilaa cirib korkayga ma jirto, walaalahay qaali. Marka waxaa waaye waxaa ku jira Wuxuu ku kordhinayaa hamiga, libido ku kordhinayaa rag iyo dumarba. Infertilityga wiilashan wuxuu ka caawinayaa haddaad macalgad cabtaan markaa hurdada kasoo toostaan, macalgada yaroo kafeega aad cabtaan markaa hurdada kasoo toostaan, inteedana wax kala cun, rag iyo dumarba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa yaabaysaa. Fertilitygana wuu ku badinaya, ku kordhinayaa, raaxana waa dareemaysaa, meeshana waa kuu qoyeysaa. Kaale iska arag, caadi maaha. Infection cuncun iyo hadduu jiro, qoyaan hadduu jiro iska socda, yacni wax oo infectionku keenaayo, haddii cuncun meesha jiro, wax hadday jiraanna waa la mari, waa marinaysaa, waa marinaysaa, ilaa kor baa marinaysaa. Yacni waxaan gudahan ka hadlaaya, ilaa kor baa marinaysaa. Walaalahay qaali, caadi maaha. Dhaktar iyo magaciisi iyo waxa iyo waad ka maarmaysaa, waana safe, waa is beautiful. Anigu waan aaminsanahay saliidda, waay saliidda aan idiin soo wado, waan aaminsanahay walaalahay qaali, aad baa u aaminsanahay, meel walbaan marsadaa. Ma fahmaysaan? Cuncun yar haddaad dareemayso iyo qoyaan iyo infection iyo firaraq iyo jarraq ay jirto, shab aa ku siinaysaa, markaasaa kor gaarsiinaysa. Caadi ma aha, waa safe. Anigaa isticmaalaya 10 sano. Maqlaysaan walaalahay qaali? Markaasaa isku marisidna, hadda naagtii nin haysatana guulaysata, naagtii nin haysata guulaysata, asagana sii salaa subax markuu soo tooso macalgata kafeega dhac, kaale isku arag. Caadi maaha idin yiri, caadi maaha. Soomaaliyay, galmadu iyo waxaas Ilaahay baneeyey xalaasha ah waa lagu degaa oo lagu qaboobaa oo lagu barwaaqoobaa oo reerka isku degaaya. Nimankan ordaaya 4 sac meel tay shal guurseen ka ordaaya, bal inay degaan oo meesha u qabowdo. Maqlaysaan? Macalgad marka, macalgada yaro kafeega subax markaa soo toostaan, caloosha ibara cabaysaan, korkaa iska marinaysaa. Anuu timahan ku shubtaa, intaana dhaqan ka hor baan tinta ku radiya ah, wixii kasoo harana korkaa marsadaa, cambarkana dee waa mariyaa. Yes, cumba iskuma arkaysid, infection iskuma arkaysid, waxba iskuma arkaysid, and it's safe to use, it's safe to use. Waa ka waan soo hor fadhiyaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. 10 sano aan isticmaalaya, it's safe to use. Way yaabaysaa, qoyaan iyo biyo soconaaya iyo infection iyo cuncun iyo waxaa waa kala guuraysaa. Gacantaadoo nadiif ah waa ama intaad gashato gloves, intaad gashato aad saas shab ugu siiso, waad saas kor u geynaysaa, saas u gaarsiinaysaa, saas u gaarsiinaysaa kor. Mila fahanteen? Wallaahi cadiim. Markaa saa isku marisana, hadda naagta naa haysatan waa nimcaysanaysaa, waa hamigu kordhinaya, caadi ahayn buu hamigu kordhinaya. Walaalahay qaali, qofka qaleel iyo waxaa dareemaya hamigu ku yaryahay, maxaa la dhahaa, rag wuxuu u badinayaa fertilityga, ragga fertilityga ku yar tahay, fertilitygu u badan, ragga xitaa way marsan karaan, way marin karaan geedkooda, way marin karaan, wuu u fiican yahay. Caadi maaha, wallaahi caadi ma aha. Iisoo duceeye markaa barwaaqaysataan oo baraaraysataan, iisoo duceeye. Ilaaho walaashin Fiimo, ilaahow nooda oo barakee oo barwaaqe, isoo dhaha walaalahay qaali. Caadi ma aha. Waxaan ka hadlaynaa xabada sooda, waa saliidda xabada sooda, black seed oil. Gurigay kama dhammaato, hadda waa sii dhammaanaysaa. Anaa firaraqsaday, anaa firaraqsaday, waa sii dhammaanaysaa, wax yaraa ku jira. Waa saliidda xabad soodada waa walaalahay qaali, waa black seed oil. Caadi maaha, caadi ma aha. Infection iyo quran iyo cuncun iyo wax iskuma arkaysid. 10 sano aan isticmaalaa, gurigay kama dhammaato. Tintaan ku shubtaa, wejigaan mariyaa, cambarkaan mariyaa, gudahaan shub ku siiyaa, meel walbaan iska mariyaa. Kaal iska arag, hamigana waa yaabaysaa. Naagta nin haysata markaad marsato oo aad maxaa la dhahaa, aad qosasho, ilaaho walaashay Fahiimo jannada geedheh, ilaahu adduun iyo aakharaba janna Fahiimo uga barya. Iisoo duceeye walaal. Nimankana hamiga u kordhinayaa oo wuxuu u kordhinayaa fertilityga u kordhinayaa. Fertilityga hadduu ku yaryahay u kordhinayaa walaalaga, vitamiino badanaa ku jira. Yacni waa waxaa waaye, caadi ma aha. Ani waa aaminsanahay, waa aaminsanahay walaalahay qaali. Soo gata, waa wada helaysaan, meel walbaa joogtaan, wax kulligii waa wada helaysaan. Soo iibsada walaalahay qaali. May fahmaysaan?
Arka dambe oo xiisale iyo anoo idiin wada waxaa aroosyada ku tagtaanoo nacnaciina shukulaatiina idinka dhigaayo. Marka xafladaha iyo aroosyada aad rabtaa inaa aadaan aa marsataan idin keenaya, walaalahay qaali. Waa walaashii Fahiimo. Caadi ma aha, 10 sano gurigay kama dhammaato. Tijaabiya, iina soo duceeya markaa ka faa'iidaysataan. Meel walba xabasooda ay taallaa, qof kasta, waddan kasta oo joogto waad ka helaysaa xabad sooda, walaalahay qaali. Black seed oil meel walbay taallaa. It's beautiful stuff. Cambarka shabku sii, korna gaarsii, ayaabaysa waxaa ka dareenta. Iisoo sheega commentiyada aa iisoo qortaan, walaalahay qaali. Waa walaashii Fahimo idin dhehaysa, meel walbaa joogtaan khayr iyo barwaaqa idinkaga tegay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, walaalahay. Bye bye.